Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ay ku qalin jebinayeen arday dhammaystay fasalka dugsiga sare ee iskuulka Super Institute, oo ah iskuul lagu barto waxbarashada qeybaheeda kala duwan, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay arday, macalimiin, maamulka iskuulka iyo marti sharaf kale. Munaasabada ayaa intii ay socotay waxay halkaasi ardaydaasi kusoo bandhigeen suugaan iyo riwaayado ka turjumaya waxqabadka iskuulkaasi Super. Sidoo kalena Sakariya oo ah arday hore uga qalin jebiyey iskuulkaasi Super ayaa wuxuu halkaasi kusoo bandhigay buug isaga uu qoray oo ugu magacdaray Godob Aadni Lama Galo, islamarkaana uga hadlayay qabyaalada iyo dhibaatooyinkooda. Intaasi kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana dareenkooda ka sheekeeyay ardaydii halkaasi shahaadooyinka maanta lagu guddoonsiiyey iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan qoray buug la yiraahdo Godob Aadmi Laga Galay. Sida horena lagu sheegay, buuggan wuxuu ka kooban yahay saddex cutub. Cutubka koowaad waxaa la yidhahdaa qabiil wax la yidhaahdo. Cutubka labaadna wuxuu ka hadlayaa qabyaalad. Cutubka saddexaadna wuxuu ka hadlayaa dhaqan liito oo lid ku ah bini'aadanimada, oo aan ugu hadlayo takoorka iyo haybsooca ay Soomaalidu takoorto dadka kale. Cutubka koowaad wuxuu iskugu jiraa waxa la yidhaahdo waa maxay qabiil, wax qabiilka wuxuu yahay. Inta badan dadka Soomaalidu waxaa arkaysaa inay isku khaldaan kala duwanaanshaha ama gaarka ama farqiga u dhexeeya labadan farqi ee aadka u kala duwan ee qabiil iyo qabyaalad.
Waxaan ka qalin jebiyey maanta iskuulka Super Institute of Commerce and Secondary School. Maanta aad iyo aad u faraxsana maadaama aan ka galay iskuulka kaalinta labaad. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan macallimiinta iyo maamulaha iskuulka, Ustaad Suheeb, iyo dhammaan meeshaan. Waxaa kaloo ugu mahad celinayaa waalidkeyga oo aabbahay Maxamed Maxamuud Shiine iyo hooyaday Xaliim Maxamed Axmed Yuusuf iyo dhammaan ardada isla qalin jebinay maanta.
Dr. Xuseen Maxamuud. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay ardaydii qalin jebinaysay ee macadka Super Institute and Commercial School. Maanta dareenkayga haddii aan qiyaaso waa mid aan soo koobi karin, aad farxad.
Maanta inaan kala soo qayb galo saaxiibada Suhayb iyo tiimka Super Class, oo markii aan jaamacadda Simad kusoo biirayay xilliyadaas ayaga gebagabeynaya jaamacadda aan kusoo biiray, aana kala qayb galay, maxaa leedahay, xafladahoodii markii ay ahaayeen ardayda. Maanta maskaxdooda iyo hal abuurka ay sameeyeen inay miro dhal noqotay.
Fasalka afraad ee dugsiga sare, runtii waxaan leeyahay waxaad bilowdeen waxbarashadiinna aas-aasiga ahayd oo soo dhammaysateen, waxaana u socotaan waxbarashadii tacliimiga ahayd ee sare ayaa u socotaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa dugsiga Super maaha markii koowaad iyo markii labaad oon imaado. Halkudhigiisuna waa halkaasuu ku qoran yahayo, "Come Super to become superior." Waa halkudhig aada u wanaagsan waaye, dad badanna way ka soo baxeen. Iyo qoraagan aan buuggan hadda Godob, runtii waa qoraa aada u wanaagsan mar haddii uu ka hadlayo qabiilka iyo waxa uu ku salaysan yahay. Runtii waa waxa halkaan dhigay. Qoraagana waxaan ugu hambaleynayaa bandhigan hadda uu soo bandhigay, waa bandhig aada u wanaagsan.
Marka waxay noqon doonaan wax oo waxgal leh, dadka anfacayo, qalbigooda anfacayo, diinta ii sheeg ee dalka anfacayo, waxaasay noqon doonaan haddii la yidhaahdo. Iskuulka astaanta oo ku astaamaysan yahay waa "Come Super to become superior."
Gabagabadii munaasabada ayaa waxaa isna halkaasi ka hadlay maamulaha iskuulka Suhayb Cabduqaadir oo halkaasi khudbad dheer ka jeediyey, islamarkaana ka sheekeeyay taariikhda iyo waxqabadka iskuulkaasi.
Ka sokow, macadka Super Institute of Commerce and Secondary School markiisii ugu horreysay waxaa dhidibada loo taagaa ama la aasaas sanadka markuu ahaa 2012-ka. Sida lagu sheego hordhaca barnaamijka, waxaa aasaasay aqoon-yahano dhalinyaro ah, aqoon-yahano maalin maalmaha ka mida sidaan oo kale ay maamulka iyo macallimiintooda sidaan oo kale xaflad aada u qurxan ay ugu sameeyeen, aqoon-yahano maalin aimkooda u ahaa inay bulsho soo saaraan. Waxaan aaminsanaha maanta inay farxad ka weyn aysan jirin, inaysan jirin farxad ka weyn inay maanta arkaan dadkii ay soo saareen oo maanta hortooda ka muuqda. Waxaan leeyahay aimkiina qayb ka mida waad gaarteen.
Faadumo Sheekh Cabdulle Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.